Ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Gudaha Iiraan weli waxaa ka soconaya in markaa la baadi goobo oo lasoo qabto kooxo looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin sirdoonka Israa'iil. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa inta aanu ku jirno barnaamijka. Warar dheeraada haddii ay soo dhacaan waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaalada. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijkeenna waa kii ugu horreeyey haddii Alla idmo barnaamijyada maanta oo Arbacaan idiin soo gudbin doono. Intaynaan qodobada iyo wararka u gelin, waxaan rabaa warbixin cajiib ah oo telefishinka Aljaziira uu ka diyaariyey qaabka looga adkaaday oo loo dhex maray gantaalihii difaaca ugu awooda badnaa caalamka sida la sheego ee ay haysteen Israa'iil iyo Maraykanka, siday Iiraan uga adkaatay oo ay xalay oo dhan u maamulanaysay hawada Israa'iil. Hadday rabto waqooyiga inay garaacdo Talaabiib al Kubra, Xayfa, way iska adeeganaysa xalay. Waa tii xaris ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa war soo saaray mogta. Markaasi waxay yidhaahdeen waxaa wax difaaco ma haystaan qolada xoogga ku qabsatay dhulkii Falastiin oo meesha degan, wax difaaca ma haystaan, hawadoodana waan iska maamulanaynaa, marba meeshaan rabnaa gantaalkeena ku dhufanayna. Marka waxaa waaye dagaalka brobagandada miidiyaha ayaa isaguna dhankiisa socda. Maalin hore Trump iyo Israa'iil iyo sooma dhahayn hawada Iiraan annagaa haysanaa oo maamulna oo saan yeelna? Iyaguna markooda waa waxay leeyihiin ma iska kaana celi kartiin, hawadiinaa maamulanaynaa, marba meeshaan rabnaan ka adeeganaynaa, nagtaa idinku haynaa, waa idin dul taaganah. Israa'iilna maxay lahayd iyo Maraykan? Hawada annagaa haysanaa Iiraan, saasaa samaynaynaa. Marka brobaganda la yidhahdaa, brobagandada hawshaas waalida ah ayay maaragtay ayaa socota. Marka waxaan idin tusinayaa telefishinka Aljaziira oo khariidad ka diyaariyey habka weerarka Iiraan ay u qaaday oo ilaa hadda ay weliba waxba uga qaban lahayn, iyagoo og waxba kama qaban karaan. Haddaba markaan idin tuso barnaamijkaas oo Jaziira ay diyaarisay. Haddaba marka sida aad arkaysaan waa diyaarado daroon ah oo ay leedahay Iiraan. Waxay marka ugu horeysa weerarka waxaa bilaabaya diyaaradaha daroonka ah. Diyaaradan marka waxaa waaye nooca la yidhaahdo Shihaab 36 ayaa la yidhahdaa. Waxay gaartaa oo ay duuli kartaa 2500 oo kilomitir, waxayna wadataa walxaha qarxa. Marka diyaaradaha noocan ah ma soo laabtaan, hal mar haddii lasoo diro meeshay tagaanay tagayaan. Marka saacaddii imisay soconaysaa? 185 kilomitir ayay saacaddii soconaysaa. Way dheereeyaan diyaaradaha. Waxaa sidoo kale la sheegaa inay qaadi karaan walhaha qarxa oo markaa 30 ilaa 50 kilogaram ah ayay qaadi karaan. Marka dagaalka marka sidaa arkaysaan khariidada waa Iiraan. Diyaaradahana marka hore ayagaa dagaalka bilaabaya, ayagaa soo dhaqaaqaya. Waayahay, Wax yar kadib marka ay soo dhaqaaqaan marka diyaaradahaasu, waxaa kasoo daba dhaqaaqaya, sidaa arkaysaan, gantaalka la yidhaahdo Shihaab iyo kuwo kale oo marba mid la isticmaalo, oo ah gantaalaha markaa ku xiga qeybta labaad ee diyaaradda ayay ku xigaan. Sidaa arkaysaan, gantaalihii haddana soo baxaya waa Shihaab. Marka weli waa dhiman yahay gantaalka jugta culus ee la rabo in meesha lagu garaaco, waa dhiman yahay. Marka nimankan gantaalaha difaaca cirka, droniskii iyo gantaalahana horta wareeriyey. Kadib markaa maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya kabiirkii imaanaya. Marka waa kana, 6000 oo kilomitira saacaddii la jarayaa. Waa gantaal halisa, waxaa layihahdaa Fataax. Alaabtaana marka meesha busta ka kicinaysa oo boorka ka kicinaysa. Marka waxaa leeyahay marka gantaalkan 6 kilomitir oo isaguna soconaya. Marka saddexdoodii oo laisdaba dhigay, Aljaziira sawirada ay keentay waa kan. Diyaaradda daroonka la yidhaahdo Shaahid 136, daroonka gantaalka ku xiga la yidhaahdo Shihaab, iyo gantaalka cajiibka ah ee meelaha dumiya ee la yidhaahdo Saaruuq Fataaxa la yidhahdaa. Isaguna saddexdaa qeyb ayuu weerar ku noqonaya waay. Marka waa arkaysaan, marka hore drones, marka labaad gantaalo ciyaalka xaafadda ah, marka saddexaad kabiirkii waay. Marka alaabtii meesha duminaysa imaanaysa, jugta culus saddexda. Marka nimankaanu marka waa wareereen. Gantaalaha Shaahidka la yidhaahdo, Shaahidka waa kuwo cajiib ah, waa kaa dhuudhuumanayaan. Marka iyagiia horta waxay waalayaan gantaalihii gantaalaha ka hortegay, iyagii oo lagu mashquulsan yahay alaabtii ciyaal xaafadeedka imaanayaan. Kadib haddana kuwiyaa lagu mashquulaa. Nimankii oo marka raftay oo wareeray ayaa waxaa imaanaa marka alaabtii weyneed. Markaasaa marka le iga qabaa le iga qabo. Marka nimanka kanu marka meeqa nooc oo ay haystaana markaa Jaziira leedahay gantaalaha ka hortaga ah, meeqa nooc ay haystaan oo alaabtan inay ku difaacaan ay rabaan? Haddaba marka aan idi tuso, marka ugu horeysa waxay leeyihiin gantaalkan waxay leedahay Alqubatu Alxadiidiya, ama waxay yidhaahdaan gaashaanka birta ah. Israa'iil iyo Maraykan labadaba way sameeyaan. Wuxuu gaaraa 70 kilomitir ayuu gaaraa. Macnaha 70 kilomitir wixii soo gala inuu difaaco loogu talagalay. Waxaa ku xiga gantaalkan kale ay danaa haystaan Yahuudda, waxay leedahay Miqlaac Daawuud. 300 oo kilomitir ayaa loogu talagalay isaguna inuu gaaro oo markaa uu ka difaaco hawada. Gantaalka Maraykanka isaguna waxaa la yidhahdaa THAAD, waa midka la yaabay ilaa hadda waxba qaban la. 3000 oo kilomitira ku qoran, sidaa arkaysaan. 3000 oo kilomitir wuxuu ka difaaca waaye Iiraan 2000 oo kilomitir jirtaa, meel Iiraan ka korayso inuu wax ka difaaco aa loogu talagalay kuleeyihiin. Marka asagii xataa waxba waa tiri waaye. Gantaalka kale ee hadda waxaa layihahdaa Israa'iiliyiintu ay haystaan Xiits la yidhahdaa, Xiits 3, Xiits 3 la yidhahdaa. 2300 oo kilomitir ayuu isaguna inuu wax ka difaaco loogu talagalay. Intaasoo huba oo wax difaacaysa waa kuwa adduunka teknoloji ahaan ugu sarreeya lagu leeyahy. Waxyaabaha marka mucjisada noqda waxay tahay Iiraan waxeedii maba la celin kara. Waa midda Ilaalada Kacaanku ay leeyihiin hawada annagaa maamulana, markaa imaano meeshaa rabnaa ku dhufanaa, waxaan maba la celiyaanba annaga. Marka waxyaaba la yaab lay noqotay. Marka markaa saasaa horta Aljaziiro maaragtay nidaamka weerarku yahay ay dheheen, qaabkaasay wax u weerartaa. Waxaa kuu soo hartay Israa'iil, qaabkee wax u weerartaa Israa'iil? Marka waxaa leeyahay diyaaradahaas maaragtay daroonka iyo kuwa dagaalka, weliba kuwa dagaalka F-35 laleeyahay, kuwaasay aada u isticmaashaa oo weliba caawimaad Maraykan uga baahan, oo hadda diyaarado booyada ayaa Maraykanku diray si hawada shidaal loogu siiyo. Wixii oo dhan hawshaas dhanaa lala qabtaa. Waxay soo dulmaraan halkaa iyo Ciraaq ay soo dulmaraan, waxay soo dulmaraan wadamada Suuriya, meelahan soo dulmaraan. Waxaasoo dhan Maraykankaa ka saacida. Marka iyadoo saas marka loo soo wado meesha timaada, marka halkaasa marka saacadihii lasoo dhaafay Waxaa la sheegay in labada dhinacba weeraro culus ay isku qaadeen. Iiraanna waa lasoo weeraray, Israa'iilna waa la weeraray, labadoodu waa isgaraaceen. War goordhow hadda soo baxay waxaa leeyahay goobaha nuclearka ee Iiraan waxay yidhaahdeen waa bad qabaan, wax dhibow naga soo gaaray maleh. Alaab hoose ayaga meel hoose waxooda ku jiraan, waa u xaraysan. Israa'iil wax kastee samaysay, 50 diyaaradood ee ku weerartay, weeraro kala duwanay samaysay, waxba. Marka waxaa leeyahay halkanna dhibaataa jirta, halkana dhibaataa jirta. Waxyaabaha la yaab kale ee soo kordhay marka maxaa ka mid ah oo wararkii ugu dambeeya aan idin hayo? Maaragtay, Israa'iiliyiinta waxaa loo diraa fariimo wiishka intuusan yeerin ka hor, moobeylada fariin kusoo dhaceen. Waxaa leeyahay carar, gal godka, gantaalaha soo socda. Iyagaa isu sheega. Marka nin walba moobeylkiisu saas u haystaa. Marka moobeylka markay soo dhacdo kadib wiishkii ay yeeraya, qof walba marka wuu cararayaa, ma meeluu ku gambanayaa, meeluu galayaa, fariintaasaa soo dhacaysa. Fariintii ayay isticmaalayeen maalmahii lasoo dhaafoo dhan. Shalayaa xaalku isbedelay ilaa xalay. Xalay fariin kalaa imaanaysaba, meel laga soo diray lama yaqaano. Fariin moobeelkaaga dhextaa la arkaysaa. Waxaa lagu leeyahay markay tan dowladdu soo dhacdo ay ku tiraa aad meesha gal, fariin kaleo waxaa soo dhacaysa jaxiimadaadii waaye, godkaa isku tegi, godka haddaad tagto waa kugu gubaynaa lagu leeya. Qolo ay tahay ma taqaanid. Way yaabeen Yuhuuddii, saasay moobeelada ugu dhegayiin. Kanaa soo dhacaya, kanaa soo dhacaya. Kan wuxuu leeyahay aad godki, kana wuxuu leeyahay godkaa isku aadin, wallaahi midda kugu dhacdo waa la yaabaa. Haddaba marka aan idintusoo warbixinta laga qoray sheekadaas la yaabka leh. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay koolal iyo fariimo oo aan la garanayn ayaa cabsi ku abuuray Israa'iiliyiinta. Marka alaabtaasaa inta soo dhacdo ayaa jihadu ka dhumaysaaba. Nimankii Israa'iiliyiinta way yaabayin. Dowladdu waxay leedahay fariintaas annaga maaha, aniga maaha, ha isku gelin godka jaxiimada, yaan lagugu holcinin, iska jiraalle. Dowladdu waxay leedahay ordaha godka ku carara, kataalaha soo socda. Nimankii marka waa wareereen. Sheekadaasu marka halkaasay maraysaa. Waaya, waxaan marka u gudbaynaa khasaarihii ka dhashay weeraradii ugu dambeeyey. Haddaba Aljaziira waxay leedahay ilaa 5000 oo Israa'iiliyiina ayaa guryahoodii burburka loo geystay, dukum daakuma laga dhigay, guryo la-aana ku dhacday. Waa 5000 oo qof oo guri ayaa burburtay. Haddaba mu'asasada caymiska ama hay-adaha caymiska oo guryahani ay ku jireen Israa'iiliyiinta ah ayaa waxay la kulmayaan 22,932 doonaysa in inshuranskii ay ku jireen guryahooda uu u dhiso, oo markaa guryahooda ay markaa dhibaatada ay soo gaartay loo sameeyo. Xaggee marka lacag ka keenaysa inshuranska? Macnihiisa gurigaaga markuu gubto, markuu dumo, inuu kuu dhisaa insurance u gashay. Laakiin hal mar 5000 oo guri oo duntay, xaguu lacag uga keenaa inshuranska? Awal waxay ahayd lacagtuu idinka aruuriya mid hadday wax gaaraan midkaas inuu ku sameeyo, xoogaa xisaab la isku dhudhuftay ay ahayd in maaragtay guryaha dhan aysan wada halaabi karin, midkii wax soo gaaraan laakiin la sameeyo. Laakiin 5000 oo guri marka hadda waxaa leeyahay dadkii way qorteen, waxay leeyihiin annagu inshuranskii ma ku jirna, heshiiskeenu ma ahaa inaa noo dhistid, haa noo dhis guryaha, haddaadan noo dhisin maxkamadaa kula tegaynaa. Marka sheekadii iyaduna halkaasay maraysaa oo Yahuuddii marka waxaa leeyahay xaaladoodu halkaasay maree. Marka warbixinadaas ayaa iyaguna soo kordhay. Waayahay, weli waxaynu ku jirnaa marka wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay xaaladda Iiraan gudaheeda. Waxaa ka socdaa laleeyahay olole ballaarana ka socda. Waxaa la aruurinayaa qof kasta oo looga shakiyo inuu maaragtay xiriir la leeyahay sirdoonka Israa'iil. Haddaba mowqica la leeyahay Nuur News oo laga leeyahay Iiraan ayaa wuxuu sheegay in markaa la qabtay tiro ka tirsan dabadhilifyo ama camala u shaqaynayay Yahuudda, kuwaasoo la sheegay in markaa laga soo qabtay deegaanka la yidhaahdo Azarandiya.
Kuwaasoo la rumaysan yahay inay la shaqaynayeen sirdoonka Israa'iil ee Musaad. Waaya, marka waxaa leeyahay, marka nimankaanu waxay la shaqaynayeen sirdoonka Musaadka la shaqaynayeen. Sheekadaas marka waxaa leeyahay sheeko marka waalan waayo. Weliba meelaha qaar warbaahinta hadda waxay qoraysaa kooxda la raadinayo meelaha marka lagu qabto qoryaha lasoo baxaan, ayaga iyo booliiska iyo nagtaa la iska saaraya, waa lasoo aruurinaya. Weliba qaaraa hubaysana lagu leeyahay oo isku horimaad kala hor imaanaya ciidamada. Waayahay, markan waxaanu u gudbaynaa wararka hadda xaaladdu sidee, halkee maraysaa xaaladdu hadda. Marka waxaa leeyahay Iiraan waxay ku hanjabtay in aysan marnaba aqbali doonin wax aan ahayn in Iiraan ma Israa'iil ay joojiso dagaalka. Markaa kadibaa la wada hadlayaa, tir horta dagaalkaa joojiso. Israa'iilna waxay taagan tahay dhiiqadii waa la galay lugihii nuclearkii anoon baabi'in haddaan ka laabto waa wareer. Marka Maraykanow soo galay ku haysa ayadana. Xaalku markaa halkaasuu marayaa. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa ninkii Trump ahaa oo xalay laga sugayey inuu go'aan qaato, Israa'iil aad ay u sugaysay dagaalka inuu kusoo biiro, ayaa leeyahay hanjabaado meelo kala duwan uga yimid ayuu ka fakarayaa waxa uu ka yeelayo. Hanjabaadahaasu tolow halkee ka yimaadeen, sidee wax yihiin? Tafaasiilaan idinkaga hayaa xayeysiinta kadib.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta oo Arbacaha. Weliba waxaynu maraynaa qaybihiisii ugu dambeeyey. Haddaba xalay Golaha Amniga Qaranka Maraykanka waa shireen. Trump waa joogay, Netanyahu isagu telefoonay ku hadleen. Nimankii maaragtay Israa'iiliyiinta ahaa waxay lahaayeen Maraykana caawa soo galaya dagaalka, sheekada way naga soo dhammaanaysaa. Maxaa dib u dhigay? Trump inta ka baxay iyagoo fadhiya iska tegi. Dhowr arrimoodaa meesha jirtaa leeyahay. Nimankii Golaha Amniga Qaranka waxaa leeyahay way kala qaybsameen. Waxyaabo badanaa miiska la soo saaray. Haddaan dagaalka galno halkan maxaa ka iman kara? Haddaan dagaalka galno halkan maxaa ka iman kara? Haddaan dagaalka galno maxaa halkan ka iman kara? Midda koowaad, horta muran waxaa taagnaa sharci dejiyaasha Koongareeska. Waxay leeyihiin madaxweynuhu dastuurka uma ogolaanayo keligiis inuu go'aan inta qaato waddanka dagaal geliyo. Waa in baarlamaanka arrinkaas Koongareeska Maraykanka ayaa iska leh. Qolaa ku doodayso sharci yaqaanaha doodaas meelay u taallaa, waa gudahooda. Dood kale oo waxaa taalla, Carabtii oo dhan way qaylinaysaa. Nimankii lacagta uu hadda ka soo aruursaday, Sacuudigii, wixii oo dhan, Imaaraadkii, waxay leeyihin niyow dagaalkan ha gelin. Oo sababta marka dagaalka hadduu galo, Iiraan waxay tiri saldhigyadiisa gobolkaoo dhan nagtaa ka saaraya. Saldhigyaduna xaggee ku yaalaan? Meelaha wadamadan Carabta lacagta kasoo gurtay ku yaalaan. Iyaguna waa baryootamaya, waxay leeyihin niyow dagaalkan lagu gelin. Culayskaas dhaqaalihii iyo raggii maaragtay waxa kala dhexeeyeenoo Carabtiina way qaylinaysaa, ha gelina leeyihin. Labo, midda saddexaada ugu muhiimsan waxaa leeyahay Dagaalkan Maraykanka hadduu galo, waxaa laga baqayaa Iiraan dowlado kale inay usoo hiiliyaan. Yaa usoo hiilin karaa? Yaa laga baqayaa? Xataa waxaa leeyahay hiil toosa haddaysan samayn, xataa hub inay keenaan. Waxaa ugu horeeya Ruushka leeyahay, Ruushka iyo Shiinaha iyo ayaa ugu.